Markii la cileeyey kadibna, sida Kenya ay hadda ku samayso Soomaalida Kenya degan oo kale, xoolahay ka xaraysanaysa dadka, xoolahay kala cararayaan, ma garata? Halkaa niman Dhulbaanta dad ku laayay, kadibna xoolahii mataqaanaa la carareeyay, kadibna meesha waa la iska cileeyey. Cidlo wax dagaalana kama dhicin, waxna kama dhicin. Dowladda Soomaaliya markay imaatana, Siyaad Bare ninka ugu horreeyey uu dilay nin Dhulbaantuu ahaa. Sababta loo dilayna waxay ahayd Caynabo dad ku laayay. Ninkii oga og taariikhdaas isagana oo Jaamac Cumar Ciise iga sheekeeyeyba. Oo kadibna dowladda Soomaaliya waxay ku qasabtay, Siyaad Bare ku qasbay in meesha la isla dego. Kadibna dhulka Soomaalida lama kala lahaa. Famous lowgaas wuxuuba ku yimaaday Dhulbaanta, ma garata? Marka maasha Allah, in dadka u fahmaana fiican. Taariikhaha qabaailaha Soomaalidana way isriiriixaan, wax weyn maaha. Laakiin tan jirtaa waxay tahay 25-kii Agost wixii ka dambeeyey Soomaalida way isbarteen qabaailaha Soomaalida. 34 sannadood Isaaqoo isdhisayay, wax hubka uu haysto Soomaaliya oo dhan u qabtay inay dowlad yihiin, baa wiilal yaryar oo qalaasya ah intay u kaceen maarata. Kismaayo waxaas kama dhicin. Dagaaladii Hawiye iyo Daarad xataa waxaas ma dhex marin, moogta. 500 oo nin sida ariga camal looga xariistay, 300 oo baabuur oo tiinkaasuu ninkan sheeganaya, dee 400 baaba laga qabtay. Suu kan maxaa ninkan hadda xukumo, muxuu ahaa hogaamiyaha oo ah beesha Isaaq, Ciro, uu sheegay 300 oo tiinkaa laga soo carruur yiri, asaga wuu ogyahay, moogta. Marka waa ogtahay historyga ma dhicin, Soomaaliya kama dhicin in 300 oo baabuur oo tiinika iyo 400 oo baabuur oo tiinikaaba iyo 500 oo maxaabiis iyo 2000 oo ruux leh oo la dilo muddo wax 2 saacadood ka yara maarata. Aniga Kismaayaan joogay, weligeed ma dhicin wixii dagaal Kismaayo ka dhacayay, wixii Xamar dagaal ka dhacay, dagaalka 4 biloodka Abgaal iyo Habargidir u darnaa, xataa intaa kuma dhiman. Marka waxaa arkaysaa marka taariikhaha Soomaalida dadka waxyaalay iska sheegsheegaan oo arkaysaa, laakiin dadka reer SC waxaysan aqoonin faanka, waxaysan aqoonin faataabaqda, waxaysan aqoonin riwaayadda, waxaysan aqoonin calaacalka, laakiin waa laga badiyaa ayaga waxaanu dhan. Hadda fiiri qabiilaadka Soomaalida markaa fiirsid, beesha oo Isaaq oo kale diyaaraday samaysteen, halkaas saarteen ina tukaana dilay, adduunyaana laysay, Soomaali baana laysay, faataabaq. Markii dowladda Soomaaliya iska dhacday, dee qabiil walba dhinaciisa kusoo noqday, mugta. Ayaga dowladda Soomaaliya ma ridine, everybody baa riday dowladda Soomaaliya, gaala iyo muslim baa isku tagtoo riday, moogta. Tan labaad waxaa waaye Gaalkacyo. Aniga reer Gaalkacyana waanahay. Waxaa waaye saa la socotiinba, Gaalkacyo nimanka Cumar Maxamuud degan waxay dhahaan 500-aana laga dilay oo Habargidir naga dishay, Sacad naga dilay oo mataqan waana la xasuuqay. Waa victim kaarka, moogta. Mareexaan waxay dhahaan Soomaali oo dhanaana disho, iskugu kaaya tagtay. Habargidir waxay dhahaan Daarood oo dhan baa iskugu kaaya tagoo na laayay oo na gumaysan jiro, na dil iyo Hawiye oo dhanba. Ma taqaannaa sii soco, Koonfur Galbeed waxay dhahaan dadka annaga waana la laayay, Soomaali dhanaana na laysay, bakaarteenana laga xoqan jiray. ONLF waxay dhahaan waana la dhiibi jiray. Laakiin reer SSC iyo beesha Dhulbaante calaacal ma yaqaanin, victim card ma yaqaanin, ma dhahaan waana la xasuuqay, ma dhahaan waana la dilay, waxbaa waana lagu sameeyey ma dhahaan. Laakiin qabailaad kale dhan Soomaalida way dhahaan. Ninkii fahmay wuu fahmay sheekada meeshan ka imaanay. Marka waa in la barto, waa waxyaalo badan inaad baratid, because dadkaaga kicinaysaa. Dadkaaga waxaa waaye abti abtiga iyo waxaan iyo waa fogad, waxaas waa iska hilmaamaysaa. Ninkii duqeynaya Laascaanood wuxuu ka yimaaday Jarmallo, ilmihiisa waxay joogaan Jarmallo meel la dhaho maarta, waa carar Dhulbaanta, ma garata? Gobolka Dooley ku taallaa. Ilmuhu wuxuu u dhigayay iskuul u dhigayay, wuxuu yiri isbitaal baa aaday Burco ku yaalla, kadibna Laascaanood buu dagaal usoo aaday, halkaasuu duqeynay maarta. Yaa abtina waa loo yahay, caruurtiisana waxaa qabaa lagu leeyahay Dhulbaanta. Wuxuuna u soo baxay in dad muslimiin oo guryahooda degan inuu madaafiic la dhaco. Fiiri marka abti abtigii waxaan in la iska daayo waay, in dadka oo mataqaanaa ay runta iyo xaqiiqda usoo noqdaan waa. Tan kale ina Kaahin hadda waxaa dilay aabihiis Dhulbaanta, gabadhiisaan garanaya, ayadaa iga sheekaysa. Bagarat micnaha kan hadda joogo xiran aabihiis Dhulbaantaa dilay. Siilaanyo oo ninkii dhan oo dhacay lacagta ummadda Soomaaliya, Taleex buu degnaan jiray, Taleex buu joogi jirayo, nin Dhulbaantaa geeyo, waxaa la geeyey wasaaradda mataqaana ganacsiga. Abtigii baa iiga sheekeeyey. Kadibna lacagta dhan buu la dhuuntay, waa lacagta hadda Dahabshiil uu ku shaqaysta, ma garata? Marka wax abaalana maanta lagaagama hayo. Abti abti iyo awow awow waa weligood ba dhihi jirtay. Ciil buu u qabaayo. Waxaa lagu leeyahay eedadiis laxmi ah gacantiisa waxay ku baxday nin Dhulbaanta, dagaal dhacayana ku dhimatay, ma garata? Oo looma wadin ayada xabadda. Marka dadkan ciil bay wada qabaan oo maaragtay ninkan kaleeto oo war way badan yihiin, haddaan caaw dhan tiriyo ciiddii carada ka badan yihiin. Marka in dadka ay fahmaan oo cuqdad la yeesho marmar qaarkood way fiican tahay, oo ninka hadduu oo mataqaanaa dadka waa iska celinaysaa, dadka waa fahmaysaa, dadkii inay maaragtay abti abtiga iyo waxaan lagugu soo dhuumanaya iyo waxyaalahan dhulkaaga lagaaga riixanaya, ma garat? Marka in saa la fahmo waayo. Dhulkan hadda ay soo wada degeen oo labada qabiil u dhexeeyey oo dhan waxay kusoo degeen waa abti abti, dagaal ma ahayn iyo waxaas, ma garat? Marka iyo dowladda Soomaaliya mar walbaba master yasman la iskaga ahaa. Marka waa inaa fahantid, waa inaa xaqaaga mar walba ku dhimatid, waa inaa dadka isku danta tihiin, ama Hawiyahaada ama Daaradahaada ama Jareerweynahaada ama Raxweynahaada, ciddii doonta noqotee, inaa oo xaqaaga ka heli kartid. Marna yaa lagaa sarreyn adiga inaa ka sare martid mooyaan qofna, qof walbaba, ma garat? Marka waa sii salaam, assalaamu calaykum, waa idinku badiyay hadalka.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Duqa ummadda ma jooga?
Waa joogaa adeer, ha.
Ma kuu shidaa barnaamijka shalay?
Hadda waan shaqo tegayaa, waqti markaan waqti ayaad ii sheegi doontaa, ama dee inaan WhatsAppkayga inaan kusiiya fiican aad ii soo dirta ama meesha ii sheegto. Haddii kale halkan igu soo qor, haddii kale halkan igu soo qor.
Maya, Jaziira ku jira, caadi baad u helaysaa Jaziira wathaa'iqiya bas versionka carabiga ah baanan hubin. Ingiliishka talo haddii ku jira waa okay.
Dee dhibku waxa weeye hadduu af Ingiriish aanu ahayn way dhibaya, marka waa carabiga waa igu adag yahay.
Qalas, maalin kalena haddaba ka dhiganaa. Waxaan u malaynayaa xilligii garyaqaan seexan jiray inaynuba gaarnay.
Oo kaale, dowladdii ma dhisteen horta qoladii reer Firdhiyo? Dowladdii maxaa u dhisi laadiin?
Horta duqow, gooni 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 aynu wada hadal oo insha Allahu anaa kusoo raadin doona duqow.
Kugu soo qorayaa nambarkaygan, kugu soo qorayaa markaan hadda ka baxa nambarkayga waxaan kugu soo qorayaa WhatsApp nambarkayga waxaan kugu soo qorayaa insha Allah.
Gooni.
Ma taqaanaa si private ah, si private ah.
Ninka iga horreeyay waxaan leeyahay nin way isu baahna, isu baahnayo. Laftirkaygu xaggaana waa soo maray, ilaa iyo Kismaayo dhulkaa waa soo maray. Ereygu waa ereygaa. Haddii Rabbi ku idmayo, gabadha iga horreysay. Halo.
Ku soco, ku soco, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Maqlayna.
Ha. Marka waxa weeyaan meesha koowaad ee aan rabay inaan tagaa waxay tahay midnimada. War mid baynu nahay insha Allahu tacaala. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo marka laga tagay dowladda Soomaaliyeed ee weyn, waxaynu nahay Waqooyi Bari. Kuwaasaynu nahayno, kuwaa laga shaqeeyo. Waadii ka hadlayay gabadhaasi horumarka iyo midnimada ummadda. Marka wuu idiin soo celiyey,